Kulmiye ugu ridaa.
Ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa galay maalintii labaad, waxaana uu lahaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ku labisnaa islamarkaana ruuxayay calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye, waxaana taageerayaashaasi kala soo qayb galay ololaha doorashada madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, barsaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye khayriyadda magaalada Burco kala hadlay gudoomiyaha kaambeenka ee xisbiga Kulmiye Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, barsaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, kuwaasoo taageerayaasha uga mahad celiyey siday taageeradu buuxday ula garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Cududan aad muujiseen waa tii caadadiinna ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin taageerayaasha ballaadhan ee bahweynta gobolka Togdheer.
Waxaynu kaloo nasiib ku leenahay madaxweynaha inagala soo qaybgalay, isla markaana odaygii xisbiga iyo aasaasihii xisbiga, inuu maanta magaaladiisii kala hadlo.
Waxaana lagu dooranaya waxqabadkayaga muuqda. Haddaan nahay Kulmiye, waxaanu insha Allah bilmillaahi kariim halkaana ka sii qaadi doonaa waxqabad muuqda.
Waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay bulshada reer Kulmiye. Waxa aan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco sida quruxda badan leh u soo camirteen.
Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaalino, sidaa iyo qaabkaa u shaqaynaysaan baynu u wada shaqaynaynaa. Wuxuun baan idin kala dardaarmayaa inaan caatifadiina qaadin, guushii waynu haysannaa.
Magaalada Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa halkii weligeedba looga codayn jiray. Markaa dadweynaha reer Kulmiye waxaannu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay ugu codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labanlaabaan.
Halow Burco waa magaalo madaxdii laga doortay toojkii iftiinka badnaa ee ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay reer Togdheerow, rag badan oo halka aanu fadhino waannu soo noqonaynaa. Soo Muuse Biixi Cabdi u codayn mayno, soo xisbiga Kulmiya u hawlgeli mayno.
Waa xamaasadii lagu yaqaanay Burco waataannu sugaynay eenu ku faraxnay maanta. Muuse Biixi Cabdi baa lagaga tegayaa. Koojkaa nin xejin kara ayuu madaxweynuhu ku aaminay, uu ka xushay Somaliland.
13-ka Noofembar awooddeenna aynu isugu geyno Burcow inaynu dooranno musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ballankeennu ma yahay sidaa?
Waxaa inoo ballanaa codkeenna inaynu Kulmiyo siino, soo maaha?
Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaana guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layligaa, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhowaan baradka u hadheeliman. Hoggaamiyaha aynu dhisayna murashaxaa ee kabaha Siilaanyo gashan doonaa waa hoggaamiyaha ugu wanaagsan, waa Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay khayriyadda magaalada Burco, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in la ilaashado nabadda guud ee dalka, isla markaana la taageero musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo marwey, farxad weyn bay ii tahay inaan saaka dib ugu soo noqdo goobtan ay igu dambaysay wakhti aad u dheeray. Xusuus dheer ayay igu leedahay qaariyadda Burco oo aan taageerayaasha xisbiga Kulmiye wakhtiyo badan oo kala duwan kala hadli jiray anigoo ah murashax madaxweyne. Haddii maanta waxaa idin hor jooga anigoo ah madaxweynihii qaranka, mudanayaal iyo marweye. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclayn halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shacbweynaha Somaliland yuhuuntii, yididiiradii, iskaashigii iyo wada shaqayntii isla barbar taageen Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay waxaan idinku baaqayaa inaad doorashada ku gashaan nabadgelyo iyo degenaansho. Anigu waxaan ummadda u doortay u doonay inuu baadiyaha ay bedeli doonaa soo noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.